Dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado ee xarunta u ah baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa ku soo badanaya dhalinyarada markaasi shaqo abuurka ka samaystay alaabooyinka yaryar ee gacanta lagu sameeyo, gaar ahaana miisaan yaryar oo la dhigo wadooyinka hareerahooda. Waxaanay arrintaasi ka saaciday in ay halkaasi kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed Khasaaro.
Dhalinyarada ku nool magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxay shaqabuur ay ka dhigtay miisas yaryarka ah ee la dhiga hareeraha wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Cadaado. Qaar ka mid a dhalintaas oo la hadla TV-ga Kalsan ayaa waxay sheegeen in noloshooda ay ku maareeyaan ganacsiga ay la fadhiyaan hareeraha wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waa kuwaas qaar ka mid a dhalintaas oo la hadla TV-ga Kalsan.
Maasha Allah, adiga haddeer horta baniaadamka ujeedid, horta nima tabartiisa qodax ku tagtaa leeyahay, nima tabartiisu ayuu ganacsiga meesha rabo ka galaa. Hadda meeshaan tabarta ay dhigtay aniga ma waxaan ku qanacsanahay maaha.
Ku tala jirtaa inaad miiskan ka tagto oo macnaha kor ka sii tagto?
Aad iyo aad baa ugu tala jira. In badanna waa ummadda aan ku haminayo inaan ka gudbo miis halkiis. Asxaabta haa, in badan, in badan, maasha Allah, dad aan saaxiibanahay iyo kuwii aad ganacsiga iskula jirnaba waa ku tashanaa inaan kasii gudubno miis. Haddeer horta waa waxa uun waa sidii hadda maxay ahaydoo waayidii hore iska bedelka, hadda isbedelka jiro ganacsiga laftarkiis hoogo aad buu u yaryahay, laakiin kolba tabartii haddana hodhowda meesha ku dhigta le haddana laga sii gudbaya. Miiska nolol maalmeedka waa laga helayaa, waxa jiskaari lagama samayn karo. Qofkii tabar u hayo inuu iska furto meelna uu heli karo waa iska furi karaa oo nolol maalmeedka waa ka helayaa. Qofkii kale hoogoo lacagtiisii Ilaahay u gaarsiiyey meel weyn inuu ka furtona, waxaan kula talin lahaa inuu meel waaweyn ka raadsado. Waxaan nacfi malaha maaha.
Kula muuqata.
Ana hadda maybu ahaata wal khasaare maka qaba, waan ciidanka fa maybu aha, alxamdulillah, nolole ciidanka fa aan ka maarayahay in nolole qoyskii intaba ka maarayahay, alxamdulillah.
Waa garta, marka maantii imisa shaa ku gadanta?
Maalin maybu aha suuq leh gobolkan maybu aha mal oo sharuud ah ama ka hirino haan hooban gadna ee male suuq leh maybu maalin muddo suuqa helaasa dhowr shay, afar shay, shan shay gadadaas muddo say 10 shay ad maybu ama hisaaba kortada wala gad maybu aha maana mal hisaabo wala gad.
Waa garta, marka dad badan ka gataan?
Dad badan waa la gadaday, alxamdulillah, meelo badan lagu kooya.
Meelo badan baa ku xiran mise meelo waxaa geysaa oo meesha bas geysa mise meelo badan geysaa alaabta u qaadaa?
May, meelba man qaadana, wala Ilaahay sii barta kaa ka hele. Dad badan meelo badan ku kooyo jara maybu dadki meelo ku kooy le ku gaday ma meelan walan qaado meel walan raro mid male. Alaabta dhowr meelood oo kooyasa, Muqdisho ku kooyasa, marka Ilaahay baa sida Boosaas oo kale, Gaalkacyo oo kale ku kooyasa, magaalada dhexdeeda hataa ti meelo kooyta wala ku qaadade maybu alaabta meelo badan lagu shaasheenees.
Kugu qaatay inay ku timaado?
Alaabta walaal maybu aha jimlo iyo tafaariga, horta tafaariga biyaan.
Waa garta, marka see dadka ku yimaad ula macaamishaa?
Dadka mayna ma ameelane marka nin kooyan qofki lama shay, saddex shay, afar shay qaado fayle lama ameelana. Dadkii oo Ilaahay kin roonya hal shay iyo lama shay walaasa qaadowna sidii gaaran lama ameelana, ada faa'iido badana.
Inta badan dhalinta Soomaalida ayaan ka fakerin in shaqo abuur ay ka samaystaan deegaanada ay ku nool yihiin, ayagoo naftooda ku halaaga badaha, ayagoona tahriib ahaan u aada wadamada caalamka. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.